Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu Aadan Muqaadir. Maanta waxaynu ka hadli doonaa, haddii Ilaahay idmo, form four ayaa inoo socday. Waxaynu ka hadlaynay chapterkeenii labaad ee waves ayaan ka hadlaynay. Maanta waxaan qaadan doonaa waxa loo yaqaan cashirkeenii shanaad. Waxaan qaadan doonaa waxa loo yaqaan maanta electromagnetic waves. Mar hore aan usoo qaadanay, laakiin maanta xoogaa aan si kale uga hadli doono, haddii Ilaahay idmo. Si guud markaan kasoo hadlaynay waveska, waxaan ku sheegnay waa natiijo ka dhalatay wax la qasay. Wave markii particleska shayga markay qasmaan ay u soconayaan oscillatory motion camal ay u soconayaan, waves markaas ay dhashaa, oo waa natiijo ka dhalanaysa wax la walaaqay ayaa loo yaqaanaa wave loo yaqaanaa. Wave markii loo fiirsho, marka wave shaqadiisa waxaa waaye inuu energy meel ka qaado, energy inuu meel ka qaado, inuu energy meel ka qaado, inuu meel kala geeyo, energy from one place to another place, in energy qaado, meel ka qaado. Marka wave markuu energy-ga qaadayo, labaan u fiirnay: waveku wuxuu u baahan yahay medium mise uma baahna? Waveka hadduu medium u baahan yahay si energy u qaado, wavekaas waxaa loo yaqaanaa, naysan hore usoo sheegay casharadeenii horeba, mechanical waves. Haddii wavekiis u baahnayn medium uu dhex mariso, energy meel uga qaado, meel kale u geeyana, waveka noocaas waxaan ku sheegnay waxaa loo yaqaano electromagnetic waves. Oo electromagnetic waves waa waves qaadi kara tamar, meel ka qaadi kara, meel kala geyn kara, ayagoo medium u baahnayn. Mechanical waves, electromagnetic waves waxaa waaye waa waves energy meel ka qaada, meel kala geyn kara, ayagoo medium u baahnayn. Laakiin mechanical wavesku waa waves u baahan inay energy say meel uga qaadaan, meel kale u geeyaan. Waa waves u baahan medium, wadda ay maraan. Haddii waddadaas ay waayaanna, they cannot carry energy from one place to another place. Waxaana tusaale u ah waveskaas mechanical waves sound waveska, oo sound waves say energy sound meel uga qaadaan, ay sound kale meel kale u geeyaan, waa inay helaan medium, wadda ay dhex maraan. Hadday waddo waayaan, they cannot propagate, ma baahi karaan. Laakiin electromagnetic wavesku waxay awood u leeyihiin inay energy meel ka qaadaan, meel vacuum marana ay dhex maraan, energy qaadaan, meel geeyaan ayay awood u yeelanayaan. Electromagnetic waves noocaasa marka energy-ga ay qaadayaan ayaan u fiiri doonaa sida ay u kala duwan yihiin, oo energy wavesku ay qaadayaan way kala duwan yihiin. Marka sidoo kale waxaan soo qaadanay waveska marka ay soconayaan. Wavesku haddii mechanical baan ka hadli, tusaale waveka hadday soconayaan oo medium ay dhex mareen, ay socod samaynayaan, jihada waveka u soconayo iyo jihada particleska waveka gudbinaya jihada u soconaya markaan isku fiirina, waveka labaan u qaybinay: transversional wave iyo longitudinal wave. Transversal wave maxaan ku sheegnay? Waa waveska jihada waveka u soconayo iyo jihada particles waveka u soconaya ay isku yihiin perpendicular, saan casharadii hore soo sharaxnay. Longitudinal waves maxaan ku sheegnay? Waa waveska particles waveka gudbinaya iyo jihada waveka u soconaya ay same direction yihiin ama same parallel yihiin. Maanta waxaan qaadanaa marka electromagnetic waves. Electromagnetic waves are waves, waa hirar, which can propagate, baahi kara, without medium or space of vacuum. Tusaale waxaa kugu cad qor iftiinka oo kale, tusaale ilayska. Haddii qol aan imaado, hadda qolka aan ku dhex jirno oo kale, hawa ka buuxda, waxaa ka buuxda hawo. Marka halkan uu ballan uu ka shidan yahay, iftiinkan waa energy. Markuu iftiinkan shidmo, hawadan meeshan ku jirta ayuu qasaya, waa energy, hawadan qasaya. Hawadan markay qasanto, waxaa dhalanaya wave aa dhalanaya. Wavekaas loo yaqaano visible light. Iftiinkii buu soo qaadaya, indhaha buu soo gelinaya. Marka wavekan muxuu soo dhex maray? Hawadan soo dhex maray. Haddii laakiin meeshan waxa waa hawada si qol bamb la keeno oo hawada laga nuugo, hawadan meesha laga saaro, laga remove gareeyo, oo wax hawa aysan meesha ilaa medium ama waa hawo ama waa biyo ama waa solid. Haddii meesha marka hawadii move laga dhigo, hawo dhan aysan meeshan oolinin, iftiinkan aan shido, still iftiinkii waa shidan yahay, still iftiinkii wuu shidan yahay, oo waveka iftiinkii wuu soo qaaday ku keeneen. Marka maxay ka dhigantahay? Meeshan wax hawaa oolin ayuu soo qaaday, wax hawaa iyada oolin ayuu soo, laakiin meeshan wax hawaa ma taal, waa eber waay. Hawadii eber la'aanta ahayd oo meesha wax hawaa ay soolinin, wavekan awood wuxuu u yeeshay uu iftiinkii soo qaado, meeshan hawa la'aanta uu soo marsiyo, adigu kuu keeno. Waveka noocaas uu noqonaya marka electromagnetic waves ay noqonayaan, oo waa wave aan u baahnayn medium ay dhex maraan. Marka waveskan uma baahna medium ay dhex maraan, uma baahna. They can travel without a medium. According to markii loo fiirsho marka energy waveka ay sideen, markii loo fiiriyo waveka, markii loo fiiriyo energy ay sidayaan, highest energy iyo to lowest energy, ka ugu energy sida fara badan iyo ka ugu energy yar sida faraha badan markii loo fiirsho, electromagnetic waves waan qaybin doonaa, diagram aan ku sawiri doonaa. According to the energy that electromagnetic waves carries, electromagnetic waves are arranged, waxaa loo habeeysan highest energy to.
Lowest energy loo habeynaya oo ka ugu energy sidaha faraha badan iyo midka ugu energyga yar sidaha fara badan aynu eegeynaa. Wave waa u fiirino ilaa maadaama waxay shaqadooda ay tahay energy meel ka qaadaan, meel kala geeyaan. Marka u fiirino energygooda, kow waxa ugu energy faraha badan gamma ray oo energy fara badan sidaa. Waxaa ku xigsanaya X-ray, waxaa ku xigsanaya violet, ultraviolet, waxaa ku xigsanaya visible light, infrared iyo microwave iyo radio wave. Means toddoba electromagnetic wave, toddobaas xabo waaye. Waxa ugu energy sida faraha badan gamma, ugu energy fara badan. Waxaa ku xigsanaya xagga energyga X-ray, waxaa ku xigsanaya ultraviolet, waxaa ku xigsanaya visible light, waxaa ku xigsanaya infrared, waxaa ku xigsanaya microwave. Hadda marka imtixaanka waxbaa lagu weydiin karaa, waxaa lagu dhihi karaa: toddobadan xab yaa ugu energy faraha badan? Gamma ray. Yaa ugu energy yar? Radio wave. Ama waxaa lagu soo qoray infrared, microwave iyo radio wave. Waxaa la saddex xabo ka energy fara badan sida. Infrared energy fara badan, yaa ku xiga? Microwave. Yaa ku xiga? Radio wave. Ama waxaa lagu soo qoray visible light, ultraviolet, X-ray, microwave, radio wave. Lasoo kaa dhaqas waa X-ray, ultraviolet, visible light, microwave iyo radio wave lasoo kaa qas. Hadha marka see u kala saare? Marka simple soo diagramkan isticmaalay. Yaa ugu energy sida faraha badan? Gamma. Yaa ku xiga? X-ray. Yaa ku xiga? Ultraviolet. Yaa ku xiga? Visible light. Yaa ku xiga? Infrared. Yaa ku xiga? Microwave. Yaa ku xiga? Radio wave. Toddobadan xabo marka gamma ray ugu energy fara badan, X-ray baa ku xigta, ultraviolet ku xigta, visible light ku xiga, infrared ku xiga, microwave ku xiga, radio wave ku xiga. Marka si u kala habaysan yahay u kala energy siday fara badan yihiin, ka ugu gamma ugu energy fara badan sidan, radio wave ku xigta. Hadhow marka exerciseka oo kale ama imtixaanka dowladda oo kale ama su'aalo kale waxay kugu imaan kartaa si lagu qoro kuwan: yaa energy fara badan sida? Yaa energy fara badan sida? Diagramkana kaa caawinaya oo yaa ugu energy fara badan sidan? Gamma. Buugga form fourka isku dhex qasan yihiin energy marka loo fiiriyo, ka energy fara badan sidii oo ku wareegaya, laakiin diagramkan isticmaal. Yaa ugu energy sida fara badan? Gamma. Yaa ku xiga? X-ray. Yaa ugu xiga xagga energy ka xiga? Ultraviolet. Yaa visible, ultraviolet, labadaas wave yaa energy fara badan sida? Ultraviolet. Visible light, infrared, yaa energy fara badan sida? Visible light. Microwave iyo radio wave energy fara badan sida? Microwave sida. Haddaba wave wuxuu leeyahay loo yaqaan frequency. Wave wuxuu leeyahay loo yaqaan relationship ka dhexeeya frequency wave-ka, energy wave-ka, wavelength wave-ka iyo harmfulka uu saameynta waxyeelo ku yeelana jirkaaga. Ogow, wavekan maadaama electromagnetic waves, maalinta jirkeena waxaa gala a lot of waves, waves fara badan ayaa jirkeena ku aruura. Wavekaas waxayna sidaan energy, tamar ayay sidaan. Marka waveskaas tiraha badan ee jirkeena gelaya, jirkeena saameyn ma ku yeelan karaan? Oo tusaale radio waves oo kale, micro maalin walba soo gala, infrared oo kale, ultra, wax dhan dhammaantooda markii laga reebo gamma ray iyo X-ray, markii laga reebo afar, inta kale jirkeena waa soo galaan. Ultraviolet waveka qaada ilayska iftiinka isheena ka sarreeya, waa ilays waveka soo qaada qoraxda soo qaada waay. Visible light waa waveka qaada midkan oo iftiinka caadiga ah. Infrared wave waa waveka iftiinka qaada iftiinka aan arki karinin. Microwave iyo radio wave waa kuwan telefoonada iyo telecommunication ku isticmaala. Dhammaantood maalintaas maxay galaan? Jirkeena galaan. Dhammaantood maxay galaan? Ilaa microwave telefoonka lagu isticmaalo kale salaan waa midka maalin ku hadlata kuu saaran yahay. Soo jirkaa maxaa galay maanta? Many waves jirkaa galay. Ultraviolet qoraxda iftiinka imaanaya, wavekaas muxuu galaya? Jirkaa u galaya, energy buu sidaa. Visible light iftiinka wax ku fiirsay sidoo kale asna waa wave, wave energy buu sidaa, jirkaa u gelaya. Infra dhammaantood maxay wada galaan? Maalinta jirkeena galaan. Marka waveska jirkeena gelaya saameyn ku yeelan karaan maadaama energyga ay sidaan. Ugu waxaad ogaataa waveka jirkaaga gelaya energyga uu sido iyo saameynta uu yeelan karo waa isku xirnaan karaan. Oo waxaa dhici karaba tusaalaan gamma ray energyga ay sido energy fara badan waaye. Jirkaaga markuu soo galo harmful waxyeelo u geysan karaa. Waxaa dhici karta inuu kansar kugu sababo, waxaa dhici karta waxyeelo inuu cunaha cellska inuu kansar burburiyo ayaa dhici karta. Haddana isticmaalay leeyihiin. Marka waveskan maadaama jirkeena ay galaan, saameynay jirkeena ku keenaan oo harmful khatar ay jirkeena ku keeni karaan. Waxaan ogaataa waveba wave ka energy fara badan yahay, jirkaaga hadduu galo saameyn badan ayuu ku keenayaa. Oo tusaalehaan gamma ray haddii jirkaaga gasho saameynay kuu keenayso iyo radio wave, labadaas haddii jirkaaga galaan, midka saameynta ugu faraha badan kugu yeelan kara ee waxyeello kuu geysan kara waa midka ugu energy fara badan oo gamma ugu energy fara badan sida. Visible light iyo radio wave hadday jirkaaga wada galaan, visible light ayaa mataqaanaa jirkaaga ugu badan oo wave badan, maadaama energy fara badan uu sido, isaga waxyeello badan kuu geysanaya. Marka waveba wave uu ka energy fara badan sida yahay, waxyeello badan uu kuu geysanaya. Waxaad kala ogaataa waveka energy fara badan sida frequencygiisuna wuu badanayaa. Marka waxa xiriir isla dhexaysiina afar shay waa muhiim. Kow, waxaan ka wadno afar shay waa muhiim inaan naqaano. Kow, energy waveka uu sido, energy waveka uu sido, frequencyga waveka, wavelengthiga waveka iyo harmfulka waxyeelada uu geysan karo hadduu jirkaaga galo.
Ogaa, waxaa ogaataa energyga iyo frequency harmfulka saddexdoodu xiriir waxaa ka dhexey loo yaqaano direct proportion. Oo maxaan ka wadaa? Waveka hadduu energy fara badan sido, frequencygiisu way badanin, waxyeelada jirkaa ku yeelana way badanaysaa. Aan ku celiya si kala dheh: waveka hadduu frequency fara badan sido, in frequency badan uu leeyahay, energy fara badan uu sidaa, waxyeelo badan uu jirkaa u geysanayaan. Marka saddexdan waa isku xiran yihiin. Haddii waveka energygiisa uu fara badan yahay, frequencygiisuna uu badnaanaya. Saas diagramka arkaysid, wave wave ka energy fara badan sidan yahay, wuu ka frequency badan yahay. Haddii ugu frequency meeshan gamma ray ugu frequency badan. Yaa ugu frequency yar? Radio wave. Ogow, energyga iyo frequency way isla xiriiraan. Waveka energyga fara badan sida, frequencygiisa wuu badan yahay. Waveka energyga yar sidana, frequencygiisa wuu yar yahay. Taa la socyaa. Waveka energy fara badan sida, frequencygiisuna wuu badanaa, waxyeeladiisuna way badaneen. Waveka frequency badan leh, energy fara badan ayuu sidaa, waxyeeladiisuna way badaneen. Marka haddii marka kuwaan lagu soo qoro, waxaad ogaanaysaa waveka waveu ka energy fara badan yahay, wuu ka frequency badan yahay, wuuna ka waxyeelo badan yahay. Waxaad kala ogaataa wavelengthiga waveka gadaalaan ka qaadan doona. Waxa laga wada wavelength waveke cagsigu ku yahay. Waveka frequencyga badan leh, wavelengthigiisu wuu yar yahay. Waveka energyga fara badan sidana, wavelengthigiisu wuu yar yahay. Waveka frequencygiisu uu yar yahay, energygiisuna uu yar yahayna, wavelengthigiisu uu dheer yahay. Marka saddexdan direct proportion waa, laakiin cagsigu ku yahay. Marka awow, toddobadaas xabo si u qoran yihiin, haddii energy ahaan lagu weydiiyo, frequency ahaan lagu weydiiyo, wavelength ahaan lagu weydiiyo, waad kala saari kartaa. Yaa ugu frequency badan? Gamma ray. Yaa ugu energy fara badan? Gamma ray. Yaa ugu wavelength yar? Haye, yaa ugu wavelength yar? Yaa ugu frequency badan? Gamma ray. Gamma ray ugu wavelength yar. Haye, gamma ray meesha ka saar, X-ray ka bilow. Haye, gamma ray waan iska remove garaynay, X-ray u kaalay. Haye, X-ray, haye, X-ray ka bilowna kuwan kale, lixdan kale. Yaa ugu energy fara badan? X-ray. Yaa ugu frequency badan? X-ray. Yaa ugu wavelength badan yar? X-ray ugu wavelength yar. Haye, gamma X-ray meesha ka saar iyaga dhanba, ultraviolet ka bilow. Haye, yaa ugu labadaas meeshaan ka saaray, insi jiranaan ka soo qaaday. Haye, waxaan haystaa ultraviolet, visible light, infrared, microwave iyo radio wave haystaa. Yaa ugu energy fara badan? Ultraviolet. Yaa ugu frequency badan? Ultraviolet. Yaa ugu harmful badan? Ultraviolet. Yaa ugu wavelength yar? Ultraviolet. Good. Ultraviolet meesha ka saar marka. Haye, visible light, infrared, microwave iyo radio wave saa ku wad. Yaa ugu energy fara badan sida? Visible light. Yaa ugu frequency badan? Visible light. Yaa ugu harmful badan? Visible light. Yaa ugu wavelength yar? Visible light. Ogo marka wave energyga fara badan sida iyo wave energy fara badan sida, frequencies uu badanaa, wavelengthgiisa wuu yaraanaya. Marka iyo had markaan toddobaad xabo fiirno, yaa ugu wavelength yar? Waxa wavelength yar, yaa ugu wavelength yar? Gamma ray. Yaa ugu wavelength badan? Radio wave. Cagsi fiiri, waveka frequencyga yar leh, wavelengthgiisu uu badan yahay. Labadan waa indirect proportion. Waveka frequencygiisu uu badan yahay, wavelengthgiisu wuu yaraanaa. Labadan cagsi, kan hadduu bato kana yar, kan hadduu bato kana yaraanaya, kan hadduu batana kana yaraanaya. Marka the relationship between frequency of the wave, energy of the wave, wave the harmful. If the wave carries more energy, haddii wave energy fara badan sido, it carries waxay more energy, make more frequency u yeelana, harmful u yeelana, less wavelength, wavelengthgiisuna u yaraanaya. If wave carries small energy, haddii wave energy uu yahayna, vice versa. Vice versa maxaa la wadaa? Frequency wuu yaraana, harmfulkan wuu yaraana, wavelengthguna wuu yaraanaya. I hope inaad fahanteen sharaxaadaas aan ka bixinay, laakiin qodobkaas aad ayuu muhiim u yahay. Marka waa mahadsantii, insha Allah.